Meelihii saamaynta lahaa waa laga ilaaliyey mujtamaca Puntland ka soo jeeday Soomaaliya. Dagaalkii Puntland ee argagixisada la gashay waa lagu daawanayay, oo xataa waxay berigii dagaalku uu socday Puntland, dowladda Puntland waxay ka kari weyday war adduunka noogu sheegay inaanu argagixiso caalamiya la dagaalamayno. Waa kuwii kala dhacay. Ciidankii dhaawacmay baasaboorkiiyo inay dibadda u baxaan waa tii lagu adkeeyey inay dhiigbaxu dhintaan loogu talagalay. Waa tii Mahwi intuu isa soo taagay ninka la yidhahdo Xuub Caaro uu adduunka oo dhan u sheegay in Puntland dhulkeeda iyo deegaankeeda laga fangareeyo oo hubkiyo iyo ciidanka caloosha shaqaystayaasha looga raro xasuuqa Suudaan ka socda, ee uu damacsanaa magaca Puntland inuu ku ceebiyo, laakiin magaca Soomaaliyeed oo dhan uu ku ceebiyey meeshuu doonaha joogo.
Sax.
Intaasoo dhan iyadoo ay jirto oo weliba Xasano doonayo doorashadiinu maanta mar kale madaxa iskaga sii taago, oo Axmed Madoobena uu doonayo weliba Puntland uu isku dayay inuu jabhadiya ciidamo ka dhex sameeyey, uu suurogeli weyday. Xaggaana Axmed Madoobe uuba ciidan u dirayba, Axmed Madoobe uu ciidankii iska celiyo, Kenya ciidankii iska dhibin, oo Jubbaland cusub inuu ku duldhiso uu isku dayey, oo waxaasoo dhan aynu wada ognahay. Maanta shacabka Puntland ee ilaa hadda aan ku dhawaaqin, ilaa iyo hadda aan ku dhawaaqin inay dowlad gaar u taagan yihiin, ma waxaa jira shacab Soomaaliya ku hadhay oo ka Soomaalinimo jecel iyadoo waxaasoo dhan lagu sameeyey?
Waa maya.
Maxaa markaa la leeyahay? Muxuu Dani u hadli waayey? Dani hadalkiisu muxuu bedelaya? Dani wasi markii hore hadalkiisa la dhegeysan lahaa Axmed Madoobe.
Horta niyo hal masala ku weydiinaya, Aadanow. Aadan, horta dalka doorasha kusoo dhow, doorashooyin buu ku socdaa. Taa markii laga yimaado, Puntland sanad iyo 2 bilood bay halgan ku jirtaa. Intaa halgankaa ku jirtay, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Rag baa dhimanaya, ragga xiniyaha, kii geesigaa baa dhimanayay, kii kartida badnaa baa dhimanayay, kii xiniyaha badnaa god galaayay. Puntland 20 jiro baa god u galay, caddaan la diriraayay, aan cid kale garab siineen, oo dowladooda iyo shacabkooda cid kale maa cid kale garab siineen. Sanadkaa ay halgankaa ku jireen, Soomaalinimadii la garan waayey, Soomaalinimadii garabka lagu siin waayey, Soomaalinimadii garab istaagga loo muujin waayey, Soomaalinimadii la yiri la dhihi waayey, bal wiilasha halka dadka dowladda halkaa hadda maamul goboleedka maanta Puntland halgan bay ku jirtaa, maanta garab Soomaalinimo hala siiyo, la siin waayey. Maanta Soomaalinimo calan noqon maysa in calan la soo qaato.
Tii wadamada caalamka lagu sheegi waayo ku dartay.
Tii marka tii caalamka intii lagu gudbo iska daa kale, tii Soomaaliya dhexe baasboorkii emergency askariga dhaawacay baasboorkiisa emergency in loo soo saaro Soomaaliya waa lagu meermeerinaya. Heer waxay noqonaysaa bilaa baasboor la'aan in Ethiopia wiilka la geeyo. Soo ma garan?
Bal iminka Shaaciyo, waa kuma qofka Muqdisho jooga ama meel kale jooga odhanaya waxaan ka Soomaalinimo jeclahay oo aan ka wadan jecelahay qofka dhallinyaradii Puntlanderka, iyadoo waxaasoo dhan ay ku dhaceen, ilaa hadda intuu mudaharaad isugu soo baxay aan odhan waan ka go'aynaa, waxaanu dowlad caadi aan noqonayna, ilan cid alaaliya cid qaban karta ma jirto hadduu go'aankaa gaadhay, yaan ka Soomaalinimo jecel?
Horta niyo mid baa ku weydiinaya, Aadano. Soomaalinimo maanta hadday noqoto, cid reer Puntland ka Soomaali jecel maanta ma jirto. Maanta hooyada federaalkana maanta waa Puntland. Gobolka ugu weyn haddii gobolada ay noqoto, Puntland maanta ugu weyn, soo ma garan? Gobolka Bari baa ugu weyn Soomaaliya marka noqoto. Taa markii laga yimaado, shalay niyo anu hadalka dumida laba lagama dhigo. Soomaalinimada shalay hadduu Xasan Sheekh garan waayey, maanta qiira Jabaan Soomaalinimo lagu keeni maayo, qiira Jabaanna hoos laga soo geli maayo. Shacabka reer Puntlandna saqiir iyo kabiir caqligooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda way soo jeedaa. Dad hurda maaha, dad lagu xamaalanayana oo lagu guurayana maaha. Caqligooda iyo maskaxdoodana way soo jeedaa. Ciddii lagu guuraya, ciddii lagu shaqaysanaya, annagu daawada ka noqonayna oo daawadayaal baa ka ahaanayna. Meeshii laiskala soo dhacaa baa ogaanayna. Laakiin annagu waxaas ma jirto. Dalku madax buu leeyahay, maamul buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, rag dad baa leh. Wadankan maxaa wadan laisku soo gabanaya midna maaha.
Aadanow, tukalaan idinku daraya. Qofka 20 jirada Puntland maanta ee u dhimanaya deegaankoodu inuu nabad noqdo, inay ka saaraan argagixisada iyo wixii dhibaato u maleegaya oo dhan, bal waxaad ka warantaa ninka yar ee Muqdisho jooga ee ka dhiidhiila xumaanta Shabaab, ee intuu la dagaalamo sida raggaasoo kale intuu buura u galo waddankiisa inuu xoraysto macnaha kari karila, laakiin meel la soo taagan oohin la isku ballansanaya, ka war oo odhanaya Somaliland baalka ka booday, inaynu soo qabanno weeyi, bal maanay dhibaato kala ahayn arrimahan?
Saaxiib, dhegeyso, inaad qof ku mashquusha, inaad adigu isku mashquushaa dhaanta.
Been maaha taas.
Wiilka reer Puntland oo askariga ah.
Dhegeysta, mid baan idiin sheegaya. Anigu mid baan idiin sheegaya. War yaadhahen, may maqlaysaa?
Ku soco.
Haddaan anigu maanta bakhaar u furto inaan ku dawersado, wixii aan wax ku helaya ee dawarsi saxa aan ku soo qaadanaya miyaan baabi'inayaa mise waan daawanayaa, waan dhaqanayaa, waan eeganayaa?
Su-aashaa iga jawaaba.
Maye, waad marka sababtii aad u furatay may de Baytulqasiidka waa fahansanahay oo de meeshan magaca Soomaalinimo
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, haddaba adigu su-aasha weydiinaysaa waa
magaca Soomaalinimo waa lagu dawarsadaa. Magacani wuxuu galay horta xaggii la odhan jiray yaa muslim, yaa akhwaan almuslimiin, wax noogu ridadii weeyaan oo masaajidadii laga kacay baa
Hadduu gal, hadduu gal, hadduu gal.
Okay, hadda haddaad wadadii keentay.
Waan fahansanahay dee.
Okay, eeg, qofka imanka Soomaalida dhexdeeda ka dawarsadaa Liibaan buu dhaa, soo ma?
Haa.
Haddaba magacan Soomaaliya adduunka marka lala hortago dawarsi ma maqasho? Qofka shaxaadka badan soo lagama dhaco?
Haa.
Waa laga dhacaa adduunka marka la arko. Xasan waxay dhiiba marka la arko adduunka waa laga dhacaa.
Sabtidii soo may fadhiisan wadamada Carabta ahi?
Sax.
Sabtidii markay fadhiisteen, warka cad ee ay soo saareen habeennimadkii Jimcihii ee Sabtidii soo gelaysay wuxuu ahaa: ha soo dirina Xasan Sheekh Maxamuud. Warkoodu u caddaa, ha soo dirina bay yidhahdeen, golaha ma iman kara isagu, sababtoo
Dee inaan waxba ku dhex jirin bay arkin, inaan waxba ku dhex jirin bay arkin.
Mee waxay dhiibuu ka bilaabaya adigu.
Haade.
Maya, waa afartiinaasoo kale dowladaydi waxaan ka bilaabaya Shaaciye, maxaad ii dhiibaysaa? Cabdisalaam, maxaad ii dhiibaysaa? Aadan, maxaad ii dhiibaysaa? Wuxuu iska odhanayaa UN-ka maxaad ii dhiibaysaa? Sacuudiga maxaad ii dhiibaysaa? Baalka maxaad ii dhiibaysaa?
Maanta haddaa xogsiya, berrina xogsi maayda, berri waa kaa dhacay.
Waayo qofku markuu dawarsigiisu bato, waayo maanta marka wax kuu dhibaan, berri kuu dhibaan, saa daba kuu dhiba.
Waa kaa dhacay.
7 casho marka degaysa, maalinta sideedaad maad ii dhiibat?
Haade taasaa.
Waa kaa dhacaya, toos baan kaaga dhacaya.
Nin yar baa mar wuxuu soo qorayay: waa markii koowaad ee Qaramadii Midoobay lagaga hadlo arrimo Soomaalida ku saabsan iyadoon qax iyo burbur iyo argagixiso iyo wax siriyana iyo baahi laga sheekaynayo, si caadiya dowlado jira looga dooday buu yidhi. Ka kaalay in adeerkayow Shaaciyow, nin horta hore ismayna noqonay, barasho wanaagsan naada dushaasaynu iska arki jirnay.
Barasho wanaagsan. Soo dhow.
In adeerkayow, waxaa jira Soomaalinimo hadday noqoto ama wadan jacayl hadday noqoto, ereyga Soomaalinimo iyo wadan jacayl inanka reer Somaliland iyo inanka reer Puntland cid labadaa uga horeysaa ma jirto.
Anigoo sidoo kale.
Meel dhowna waan kaa tusayaa 1960-kii tan dowladda dhan dhulka dhignay, annagu waanu halkaa marnaayo, markaasaanu intaanu Muqdisho geynay dowladdaanu nidhi, war ummad aynu wada raadin. Abaalkiina waa adiga arkayay sida ilaa hadda maanta la dafiraya, xataa xasuuqyadii meesha ka dhacay Qaramada Midoobey laga dafirayo, iyadoo madaxweynayaasha ay qirayaan. Markii wadankii uu burburay, annagu aanu banaanka u baxnay, aanu quusanay, idinkaa quusan waayey. Ilaahay baan kugu dhaariyey Shaaciyow, maalinkii Cabdilaahi Yuusuf intuu dowladda u dhisay oo federaalka u dhisay uu u geynayo Muqdisho oo caasimadda geynayey, haddii uu Puntland dowladdaa ka dhisi lahaa oo dowladda Puntland ilaa xuduudiisa Gaalkacyo uu soo xidhan lahaa, maanta Puntland halkay joogi lahayd? Argagixisada ka jirtay isaa argagixisada isaga ilaalisay ama Soomaali u iman, balaayo kale aanay u imanin bay Puntland u ahaan lahayd, dowlad cirkaa martana way ahaan lahayd. Maanta horumar baynu maanta ku tartami lahayn iyo Kennedy.
Ciidan shisheeyana ma ilaaliyaan.
Pointiga may haysaa? Iyadoo ay caynka tahay buu wuxuu Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistay, ku guulaystay inuu Puntlandtiisana gaar u dhiso oo ciidan shisheeye ka ilaaliyo oo malaayacni oo dhan ka ilaaliyo oo argagixiso wax kasta ka ilaaliyo, iyagana uu dowlad u dhiso, iyagoodii is cunaya horta uu kala qabto.
Sax.
Maanta waxaa loogu abaalguday Puntlandna waa adiga arkaya laga ilaalinaya, xataa safiirin loo dhiibo qof reer Puntland, safiir baa ugu yar wax macna sameeya ee dastuurkii la bedeshay lagu heshiiyey. Qof ma jiro maanta Soomaaliya ku hadhay oo odhanaya qofka Puntland baan ka Soomaalinimo jecelahay ama aan ka wanaagga Soomaaliya uga jacayl badanay, horta ma jiro. Taa reer Puntland oo meel ku qorta, creditka idinka iskale. Annagu 90-kii baan quusanay, idinku weli maydinaan quusan, horta creditka idinkaa le. Kow, laba, waxa aad haysaan sabab kasta, hadda waa sabab kasta oo aad caawa ugu dhawaaqi kartaan dowlad gaar oo aad idinku leedihiin oo buntisha inaad yeelataan, laakiin still waxaad doonaysaan Soomaaliya inteedii kale inaanay kala yaacin. Taasina waa credit kaloo aad dheertihiin Soomaalida kale ee meel ku qorta. Saddex, labada credit wada haysataan. Qodobka saddexaad ee kusoo gabagabanaya reer Puntland waxa weeyaan, horta waxaa la yidhi madax soo taagan iyo mindi saawira midna lagama quusto. Qof weynuu saa kuusoo horta iyo ummad dhan kusoo eegaysa kama quusan kartid. Nimankaasi maanta waad aragtay xaalku siduu iyo waataa Deniyow maxaad u hadli weyday, Axmed Madoobe maxaad u hadli weyday la leeyahay. Axmed Madoobe shalay doonayay maamulkiisa maamulka cusub in lagu dul dhiso. Nimankaasi ma doorashada ogolaade, doorasho cadaalad oo sidii caadiga u dhici jirtay u dhacda qabte, ama xukunka wareejiye, systemka sidiisii lagu celi, dastuurkaad ku heshiisanaya wuxoodii sidoodii ku noqde, mise nimankaasi saa isu sii adkeeye? Nimankaasi haddii ay dastuurkii iyo wixii aad ku heshiisan sidoodii ugu noqonayaan, Soomaalinimo ay maanta ka dhab tahay, waaba haddii dee Soomaalinimadu ay macno u samaysa nimanka Villa Soomaaliya joogee. Ilmaadeeryaalo, annagaa idinka codsanayna, annagu reer Somaliland idinka codsanayne, war meesha idinkaa u caqliya ha ka tegina. Meesha idinkaa u caqliya, idinku haddaad tagtaan axdigii Ilaahay way is cunayaan.
Sida kanaacadu marka bahalka caaradu marka ninkuu rimiyo ay madaxa uga cunto kale isu cunayaane. Ilmaadareyaalo u taliyo u arrimiya nimanka oo ha isaga tegina iyaga. Haddii laakiin ay sii adkeeyaan oo ay dantii Soomaali Soomaalida
Waaryaahe aadano, waaryaahe, war meesha 1900 ka tagtay nimankaa ku reebini.
Isug baabka horta qodhaa xerada. Haddii laakiin Isug baabkow, isug.
Hadalka dhams baabka.
Haddii laakiin in adeerkii ay garan waayaan oo Xamar unukaaladaasi ay sidaa usii socoto, adigoo ninkii dowladnimada Xamar geeye Xamar lagaa sheeganayo oo lagu leeyahay Xamar laangaab baad ka too unukaale oo caasimadii lagaa sheeganayo, xililkii dowladda lagaa xitiisanayo, dastuurkaad ku heshiiseen la bedelay, oo lagu arko inaadan meesha muhiim ka ahayn. Waxaa la yidhaha haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Lagu arkay inaadan muhiim ahayn, dadka koobaad idin soo dhaweynaya waa annaga. Waa ka baxa.
Waa mahadsantay. Horta aadana mid baa kaaga warramaya.
Waay.
Horta niyo Soomaalinimo markii horeba calanka Soomaaliya horta annagaa sameynay.
Waa run.
Soo ma garan? Asaaskii Soomaaliya ee magaca Soomaali maxay la sameynayaa? Dee reer Puntland baa ugu badnaa. Taa markii maanta laga yimaado, waqtigii shalay la joogo maanta lama joogo. Dowladnimadii shalay la haystana maanta lama haysto. Maanta nin walba oo kursiga qabta oo yimaada wuxuu ku taliyaa reerkiisa siduu wax uga dhigan lahaa, siduu reerkiisa wax ugu qabsan lahaa iyo siduu guri cad iyo gaari cad ugu qaadan lahaa. Maanta marka Xasan Sheekh hawsha maanta villa maanta laga soo saarayo oo laleeyahay dastuurkiibaa dib loo bedelay oo si kale loo sameynaya, horta mar wax hirgalaya marna maaha. Haddii maanta la dhahana maxay dastuurkana la bedelaya, waxay noqonaysaa wax dad wax arrin laiskugu wada yimi, saqiir iyo kibir lagaga tashtay. Laakiin arrin Villa Soomaaliya dadka ku jira iminka hadda joogaan ay ku talinayaan ma aha. Dadka hadda village Soomaaliya jooga waxay yihiin adigaaga og, dadka ina daawanaya og, saqiir iyo kibir maanta caqli bay leeyihiin. Waa dadka shalay xalay la hortagaya dad intay baabule ummad Ilaahay hortagaan lahayeen Isaaq baa seenay, magaca Isaaq ku doodaya xalay.
Qaramada Midoobay dhexdeeda.
Qaramada Midoobay dhexdiisa Isaaq ku hadlaya walaal. Soomaaliya marka maanta arrinta maanta Soomaaliyana walaal, maanta Soomaaliya saas xalay waxaa maleeyay dhifiq iyo ijna amiirka meeg qaadanaya xalay waa haystaan hawsha. Wallahi shaki baa gala markay ku hadlayeenba niyo taa markii laga
Ma yaab arag baadhi waan yaabay soo ma?
Xalay xaloo dhan baa yaabana. Waxaan leeyahay meesha ma libax baa mar dhow soo dhici raba, libax yar shaki baa gala. Marka hawsha haddeer ka jirta Soomaaliya niyo waa taasoo kale. Marka niyahow dee Danina qaadan maayo, Axmedowna qaadan maayo. Hadday nimanka ayagu tooda ee rabaan inay say jecel yihiin ku sameeyaan, dee toodana u hirgeli mayso. Soomaali isa saarana ma jirto. Nin walba wuxuu noqonayaa deegaan iyo dadkiisa iyo intuu dad leeyahay. Nin walba deegaanuu leeyahay. Ninka Axmedo dee adduunka nina xabad wax lagama qaadi karo, nina booto wax lagama qaadi karo, nina awood wax lagama qaadi karo. Awooddaa leedaba ninkana leeyahay. Meesha walaalo rag walaalo wuxuu dhaamo ma leh.
Lawaa.
Lawaa. Marka dantu waxay tagaysaa in dadkaas waxay isku raaceen ay qaataan. Hadday qaadan waayeen wala waxaana sanduuqyadan waxaana la watana waxaa saasaa loo jexjeexaya oo banaanka la geenaya wala.
Anigu waxaan doonayaa inuu gubto kaadhka odhanaya reer Puntland baa Soomaalinimadii diidan iyo midnimo diidan iyo ummadda Soomaalida inay wax noqoto. Kaadhkaasaan doonaya inuu gubto. Waa been aan geedna loogu soo reer Puntland iyadoo waxaasoo dhan ay tirsanayaan ayay haddana weli taagan yihiin, leeyihin war waddankii aynu badbaadino.
Kaadhkaas ma jirto.
Weli aanay gaadhin go'aan ah waaraynu waxayna maamul maanta qodhaa xeradaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, Shaaciyow. Haddii saacaddan iminka aynu joogno ay Puntland tiraahdo waan ka baxay anigu Soomaaliya, dowlad gaaro madax bannaan oo bannaankaa taagan baan, hadday caawa tahdo Puntland, Ilaahay baa kugu dhaariyay, hal wuxuu ka ba'aya miyaad garanaysaa? Wax u baaqday iyo lacag u baaqatay iyo system u baaqda mooyaane iyo nidaam iyo iyadu isku tashata mooyaane. Hal wuxuu ka baaba'aya ma jiraan.
Maanta ma isku filan. Maanta wax ka baabaya maanta ma jiraan.
Haddana weli idinkaa doonaya inaad iyaga hagaajisaan.
Dee Soomaalinimo maanta shalay awoowahay baa dhisay, maantana dadkii awowayaasha kuwa awowayaasha ka tagan baa maanta inay Soomaaliya sii dhisaan. Annagoo Soomaalinimo mar walba cid maanta naga Soomaali maanta naga jecel iyo cid maanta maxay Soomaalinimo sida dadka dhabta ee Soomaalinimada dhabta reer Puntland wey.
Horta
Soomaalinimadu ma noqonayso, Soomaalinimadu ma noqonayso in calan la qaato, in laisku soo baxo, in bannaan la yimaado, in la qunuudo. Soomaalinimo noqon mayso. Soomaalinimo qof walba wuxuu yahay maanta waa weji. Qof aan maanta Soomaali, afarteena Soomaaliya maanta nahay. Qof aan maanta Soomaaliya miyaa jira? Ma ninaa shaki kaaga jira? Haddaa shaki kaaga jirta faraq baa taa, wala iska bax.
Haddaa shaki kaaga jiro adi inaad Soomaali aad aaminsaneen, dee walaal, dee dhalashadaada dib u soo raadi.
Horta dhibaatada jirtaa waxa weeye, dadka jooga Muqdisho ma yaqaanaan ereygan Soomaali muxuu yihi. Soomaali ma calanba, ma dowladba, ma afba, ma dadba, ma dhiigba? Horta ma yaqaanaan. Dhibaatada ugu badani waxa weeye qofku inuu marka hore bartaa muhiima. War adigu horta maxaa tahay? Aqoonsiga qofka waxan uu aaminsay qofku inuu aqoonsado. Dowladda Soomaaliyeed baa lagu odhanaya. Dowladda Soomaaliyeed Mustafa Cagjar muu ku jiraa? Dowladda Soomaaliyeed marka la leeyahay miyuu ku jiraa Ismaaciil Cumar Geli? Eeg, waxaa muhiimadda in laga doodo wax saxoo dee la garanayo, laakiin calankaa waad hadaad qaatana Soomaaliga
Dee Carabtuba hal dowlad bay noqon lahayd haddii dhegeyso halkaas saa ku saxe. Eeg, Carabtuba hal dowlad bay noqon lahayd.
Waan garanaya, waan garanaya, waan soo socdaa hadalkiisa.
Carabtu waa carabti Haddana waa ku dowlado.
Bay hadalka waan soo socdaa, dhegeyso. Okay, maanta waxaa jira Syria Arab Republic.
Sax.
Sacuudi Carabiyaa jira, United Arab Imaaraat baa jira. Ereygan maxay inta hal dowlad ay wada noqon waayeen waxaasoo wada Carabi, haddii dee dowladnimo taa loo eegayo dee? Mideeda kale, toddobadan dal ee isku jira ee la yidhaahdo Imaaraadka Carabtu, dee waa intaasoo dowladood. Haddana waa toddoba dowladood, haddana sabcata mawlaaya multaxida wax noocaasaa la yidhahdaa. Waa toddoba dowladood, haddana waxay leeyihiin gebigooduba dee dhul aan ka Jabuuti wax badan aan ka badnayn.
Waa qardhiya baran inta udhaxaysa weeyaan.
Waana Waana toddoba wadan, ma garatay?
Waa in yar.
Marka horta markaynu doonayno inaynu eegno, horta ma define garaynaa Soomaali? Soomaaligii dadkii waxaa la moodaa inuu Soomaaliga wuxuu noqday meel keliya Muqdisho qofkii taga ee aamina siyaasadda Muqdisho ka socotaa inuu Soomaali yahay. Taasina waa
Soomaalinimada waxay ka dhigeen Muqdisho bes.
Exactly. Haddii maanta Shalay tole Somaliland baa lahaa Soomaali diid baa tiri.
Soomaalida Muqdisho kale haystaan.
Maanta Puntland marka danteedii oo dhan la seejiyey, wanaag oo dhan ay Soomaaliya u horseeday, haddana la tusay gacmo maran oo lagu yidhi halkaa mara, dowladnimadii laga ilaaliyey, nidaamkii iyo systemkii, marka iyagu danteedii ay tashkayaan dib u eegana layidhi, ayaa layidhi Soomaalinimadaad ka soo horjeedaa. Ereygan waa erey shaabadiisu soconayso ilaa intay ka gaadhayso Villa Soomaaliya cidda aaminsan oo keliya. Xataa Banaadir bay dhaafi doontaa maalin dhow. Indhahaan arkayo Banaadir bay dhaafi doontaa iyo Villa Soomaaliya keliya cidda dhex fadhida Soomaali sheegan doonta. Waa ka baxay.
Cabsalaana, middaa ku weydiinaya, Soomaalinimada wiilka Puntland jooga wuxuu yahay, Soomaali waxay tahay wuu og yahay.
Sax.
Loona sheegi maayo. Wax hadda la barayana maaha. Soomaalinimada isagaa og waxay tahay, awoyaashiis baa uga tegey, taariikhu maxay loo qoray wey. Nin walba, qof walba reer Puntland markuu dhasho og yahay u qoran. Marka wiilka reer Puntland Soomaalnimo maanta la bari maayo, waxay tahayna loo sheegi maayo. Soomaalinimaduna dee maaha calamaan la qaqaato in meel la istaago maaha soomaalinimo. Soomaalinimadu waa waxa qofka bini'aadanka isagu laabtiisa iyo wuxuu ku og yahay iyo dadnimadiisu ku aqoonsan yahay.
That's it.
Ka soo qaada haddeer maanta haddii la dhaho soo maxay ururkii SYL sagaal bay ahaayeen dabcan. Reer Puntland markii la fiiriyo shan mise afar bay horta ahaayeen inta ku jirtay. Dabcan waxaan malaya inay shan ku jirtay SYL, ururkii SYL. Saasoo tahay dadkii Soomaaliya taagay ama asaasadeeda lahaa ama waktiga jeclaa inay Soomaaliya horey u marto, dee shacabka dadka reer Puntland baa.
Calankaa lagu diiday boo la yidhi, nin baa ku fikiro samada eegayo, markaasuu yidhi xidigahan aynu ku qurxine. Sheekadii iigu yaabka badnayd
Waxaas ma soconayso de. Waxaas ma soconayso. Qof kasta waa ogyahay de calanka qof kasta sameeyey.
Waxaa loo Maanta waxaa loo qiri laayay qofka Puntland ka soo jeeda calankaa Soomaaliya, annagoo xataa dadkii loo keenaya oo dhulkooda dadkii ugu horreeyey laga taagay, dowladda aqoonsan yahay oo United Nation Charterka xataa loogu daray xilliga. Eeg, dadku waxay u haystaan Somaliland xilliga la aqoonsaday inay 26 of June ahayd xilliga 1960. May ahayn xilliga. Xilliga la aqoonsanaya Somaliland waa 5-tii June bay ahayd. Intii la soo socday diyaaraduhu xilli bay qaadan jireen, intii la imanayey, intii waddanka lagu soo noqonayey, intaasoo dhanba Somaliland dee dowlad bay ahayd dhammaystiran oo imkaaniyaadkeedu u dhammaystiran yihiin, calan ahaanna ay u diwaan gashan tahay. Calankaa dee uu Maxamed Cawaala la odhan jiray baan filaya, oo ninkaa odayga ay uu sameeyey calanka, annaga oo haddana waddankii ugu horreeyey laga taagay ahayd ayaa idin ogol oo idinku nidhaana waar idinkaa lahaa, idinma dafirno. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay Bal ninkii aad maanta isaga wax ku dhigteed sagaal jeer ku tiri lugaha ku istaag adigoo Puntland eed noo soo raaci jirtay annaga. Eeg hadda